Waxaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo mid ka mid a fanaaniintii adduunkan soo maray ama dunidan soo maray oo loogu jeclaa, amaba xataa dhimashadeedii kadib dad badan ay aada u jeclaadeen, dad badanna sheekadeeda markay maqleen ay yacni ka xumaadeen in ay adduunkan ka tagtay. Selena 20 sano iyadoo keliya iyadoo jirta ayay adduunkan magac ka samaysatay, sidoo kalena muddo badan kuma aysan jirin fanka. Si aan sheekadeeda u gudagalno, asxaabey, waxaan idinka codsanayaa channelkan waxaan soo geliyaa sheekooyin dilal iyo waxyaabo dhacay oo run ah. Haddii aad ka heshid noocaas crimeska, waxyaabahaas oo dhan, subscribe ii saar. Haddaa horey noola joogtayna, commentiga iyo liketa. Aad baa mahadsantiin, soo dhawaada. Haddaba saa sheekadan u fahantaan, asxaabi, waxaan kow idinkaga soo bilaabayaa nolosheedii hore ama markii hore ay yarayd, maadaama gabadhan iyadoo 6 sano jirta ay mikrofoonkaba qaadatay oo inay heesta ay bilowday. Selena waxay fanka soo gashay iyadoo 6 jirta, waayo aabaheed ayaa wuxuu ahaa nimankan muusiga garaaca ayuu ahaa ama muusigeyste ayuu ahaa. Marka faamilka waxaa la sheegay inay lahaayeen maqaaxi yar. Maqaaxida yaraa marka waxay sameyn jireen, aabaheed meeshaasuu dee u garaaci jiray, muusig garaaci jiray. Kadibna aduu koox bay noqdeen. Selena oo ahayd gabadha ugu yar ama ilmihiisa oo saddex ahaa midda ugu yarna way heesi jirtay, iyadoo ku heesata heeso horey loo qaaday ooy dib ka qaaday, samaha heese iyadoo markaa samaysatay. Marka gruubkan oo dhan oo maxaan ku rahdayey waxay noqdeen gruub, hadday xaflado noqoto yaryar, hadday noqoto dhalasho, hadday noqoto aroosyo yaryar oo dee magaaladooda markaa ka dhacay looga yarto heesaha ay ka qaadaan, oo inta xaafadooda ama xaafaday degan yihiin keliya laga yaqaano, yacni adduunka dhan aan laga aqoon bay ahayd Selena. Markaas waqtii siday u socotay u socotay, sida uga heesi jirtay uga hees adugu, marka macalwa-ad gabadhii waa la bartay, gruubkii oo dhan ama bandigii oo dhan waa la wada bartay kulligood, ilaa ay barnaamijyo kasoo qayb galaan. Laakiin markasta waxaa inay sii bataan maahae, cid yacni ka hari jirtay, problemo inay kala haraan, waxyaabahaas dhan ma jiro. Waxay ahaayeen gruub isku duuban, family ah, badankoodna family, walaasheed, walaalkeed, waxaasoo dhan bay ahayn, aabaheed iyo dee dad kaloo kusoo biiray markaas oo banaanka ka imaaday, laakiin waxooda dhan family bay ahaayeen, yacni sidii faamilkii u dhaqmiyeen. Marka markii dambe waxay gaareen heer ay barnaamijyada ka qayb galaan, heer ay masraxyada tagaan, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin qofka mar walba heesaya waxay ahayd Selena. Yacni Selena heesaysa, iyaguna way tumayaan, muusiga way tumi jireen. Selena waxay dad kusoo jiidatay number one wuxuu ahaa ciyaarteeda. Markay masraxa taagan tahay oo ay heesayso, dabcan sidii dee Michael Jackson oo kale waa garanaysaane, ciyaarteeda dad kusoo jiidan jirtay oo maanta dhan way ciyaareysaa, qof iska taagan meel ma aysan ahaan jirin. Ayada dhan waxay ahayd qof xamaasadaysan, maxaan ku rahda, inta yartaaye heeseeda la daawanaya. Dad markay gaartay 16 sano markay gaartay, waxbarashadii way ka hartay. Dabcan qaar waxay leeyihiin documentarygeeda waxaa lagu sheegay in duruufaha, yacni faamilka, maadaama family dakhli fiican uusan soo geli jirin ay ahaayeen, ay dee maciishadooda ama noloshooda kasoo saari jireen maqaaxidaas iyo muusigaas iyo waxaas, way ka mashquushay. Qaarna waxay leeyihin way ka fogeyd. Marka adu calaa kulli xaal waxbarashadii way ka hartay, laakiin kadib markay caan noqotay oo fanaanad weyn noqotay, waxaa la sheegay inay waxbarashadeedii dhammaysatay oo de yacni ay kasoo horjeedeen waxbarashada qofka uu iskaga hara ama waxbarasho la iska daayo. Dibloomay qaadatay, shahaado kale qaadatay, maaqa waxay tahay aduu. Marka Selena waxbay baratay markii dambe, laakiin markii hore way iskaga hartay. Marka Selena marmar markiisi dambeysay xaflado uga qaybgalaysay, maxaan ku rahaa, meelo badan laga baranayay, wareysiyo badan ka qaybgalaysay, inba marba markasii dambeysay caan sii noqonaysay. Markii dambe waxaa dalbatay shirkad aabaheed u timaaday, ninkii ka socday uu sheegay inuu rabo inuu albumkeeda u horeeyay soo saaro. Halkaas ayayna waxay ku bilowday in ay heesa iyadu ay leedahay oo albumkeeda iyada khaas oo magaceeda Selena ku qoran ah inay Selena soo saarto, sanadu markay ahayd 1980-yadii dhammaadkeed. Kan marka waxaa la gaaray waqtigii iyadoo fanaanimadeeda ama codkeeda ama heesaheeda lasoo saarayay Albuno badan baa soo baxay, heeso badan oo leedahay baa soo baxay. Marba marka kasii dambeeyey koobab bay ku guuleysanaysay Selena, ilaa oo 20 markii gaartay Selena ay haddana sidoo kale la sheegay in dharka ay xiran jireen groupkii kula jiray ama kooxdii aabaheed oo ku jiray, dharkay xiran jireen markasta way xiran jireen dhar isku egeg. Dharkaa isku egeg iyadaa iska lahayd, yacni fashionka ama sameyn jirtay, designka iyadaa iska lahayd. Marka designerna way ahayd dhinacaas oo waxay jecleed markasta inay dharka tosho, fashion garayso, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kalena halkan kaloo fanaanimadii iyo heesihii waxaasna way jeceshahay. Marka labadiiba way isku wadaa. Marka Selena waxaa dhacday in design gooniya oo dharkan uu kamid yahay, designkan iyada gooni u ahaa, yacni haddii designkan meel lagu arka laiska garanay inay Selena leedahay oo iyadu design ay soo saaratay oo gooniya. La sheegayna xafladeeda ugu dambeysay dharkay xirnayd inay iyaga ahaayeen ayay soo xiran jireen fanskii Selena. Yacni xaflad markay sameynayso, dharkii iyadoo brandigeeda oo ay soo gateen ayay xafladda ku imaan jireen, yacni jacaylka loo qabo intuu la egyahay. Sidoo kale marba markii kasii dambeysa way sii weynaanaysay, xafladaha lasii qabanayay. Sidoo kale dhinaceedii kalena fashionkeedii, dharkeedii, waxaas ay xayisiin xataa ku sameynaysaa way wadaa oo labadii shaqaba way isku wadaa. Calaa kulli xaal, yaan war idinku daaline, Selena waxaa jirta filmaan badan oo laga sameeyey, waxaa jirta documentary badan oo laga sameeyey faamilkeedii sheekeynayaan. Dabcanna sheekada ugu badan waxaa ka sheekeynaya aabaheed iyo saaxiibkeed ama ninkeedii ay isqabeen waqtigaas ay dhimanaysay. Markii dambe waxaa groupkii kusoo biiray ninkan oo magaciisa la dhaho Chris. Chris wuxuu ahaa muusigeyste ama muusigu garaaci jiray. Marka Selena iyo asaga way iska helheli jireen, yacni labadooda waxbay hoosta iskaga hayeen, laakiin muddo badan waxaa la sheegay inaysan caadi iskugu sheegan oo la kala jaakirayay, maadaama aabaheed uu ku jiro, uu la shaqaynayo, uu joogo, waa xoogaa waa yar ceeb bay isaga ku ahayd. Laakiin qof walba wuxuu dareenku qofka kale u qabo uu qarsanayay. Marka waxaa dhacday aduu muddo kadib in ay isku sheegteen amaba dee isjeclaadeen ama jacaylkooda isla ogaadeen. Kadibna aabihii ayaa ogaaday. Aabihii markuu ogaadayna Chris shaqadiibuu ka cayriyey. Markuu shaqadii ka cayriyey, Selena warqad bay u qortay. Warqadii markay u qortayna waxay ku tiri soo noqo. Uu soo noqday. Iyagoon faamilkooda ogeyn ayay labadoodii si qarsoodii isku guursadeen. Markii dambena faamilkii u sheegeen. Marka waxba problem faamil kama keenin aabaheed khaasatan, waa caadi bay iska noqotay wixii, yani maadaama isguursadeen faraha laga qaaday. Dee waxayna isku jeclaayeen zaaid, xitaa heer ay gaarto Selena markii xafladaha tagto inay uga mahad celiso. Halkaan waxaa uga mahad celinaya my husband, waxyaabahaas oo dhan, aabahay, faamilkayga, yacni caalamkii oo dhan ogaaday, dadkii oo dhan ogaaday inay labadooda isqabaan. Selena saa ay hore idinkugu sheegayba waxay lahayd taageero aan inaba caadi ahayn. Alaankan right now way leedahay. Waxaa jira museum markay dhimatay kadib la sameeyey ama faamilkeeda ay sameeyeen oo alaabaheedii, waxyaabaheed, maxaan ku rahday, gadaal baa idinka tusi doonaaye, wax kastoo isticmaali jirtay, hadday designkeedii noqoto, bahalkii wax ku toli jirtay, mikrofoonkeedii, muusiga wax lagu tumi jiray, wax kasta. Xitaa waxaa la sameeyey timsaal oo iyada u eg baa la sameeyey. Museumka wuxuu noqday meel la booqdo, la tago oo dadku ama taageerayaasheeda ay tagaan. Tirahaas badan waxaa ka mid ahayd gabadh magaceeda la oran jiray, ama dee iyada da ahaan ka weyn, oo magaceeda la oran jiray Yolanda. Yolanda waxay ka mid ahayd taageeraha Selena, weliba dee zaaid zaaid u taageera, ama maxaan ku rahdaa, aad xaflad kastoo ay leedahay taagan, meel kastoo joogta, meel kastay dadkeeda fanska ay joogaan number one markasta ah. Marka way isbarteen Selena iyo Yolanda. Haddaba sidee bay isku barteen? Waxay isku barteen in xaflad ay joogtay ama ay qabanaysay Selena ay joogtay Yolanda. Kadibna xafladii markay dhamaatay aabaheeda u tagtay. Aabaheed markay u tagtay waxay ku tiri, taageeraheeda weyn baan ahay Selena, waa taageera, waa jeclaa, yacni qof oo aada ugu xiran bay ahayd ama aada u taageerta. Marka waxay ku dhahday, wax kasta samee, wuxuun aan kala shaqeeyo Selena ayaan rabaa, oo shaqada yani si oon maalin kasta Selena arkayo, maalin kasta la kulmayo, maalin kasta meesha aada ogaanayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan rabaa in aan kusoo biiro amaba dee aan idiin shaqeeyo.
Selena waxay soo saartay fikrad markii dambe ah in barnaamij oo fan club la dhaho ay mas-uul ka noqoto Yolanda ama ay gacanta ku hayso. Dabcan xiligaasna aad bay u kala kacday shaqadaasi, aad baa looga helay, aad bay yani lacag fiican baa kasoo gelaysay ama kasoo xaroonaysay. Yolanda xaafadii oo dhan ama faamilkii oo dhan ayay saaxiib la noqotay, faamilkii kamid noqotay. Cid walba markasta oo dee sawiraan ay gelayso waad arkaysaa iyadoo la sawiran, ilaa ay faniskeedii kala dhahaan qoftan yaa waaye, yey tahay, waxyaabo noocaasa oo la wada barto. Heerkaas ay Yolanda gaartay ama heerkaas ay faamilkii kamid noqoto ayay gaartay. Selena haddana waxay furatay ama ganacsi bay furatay, ganacsigaas oo ahaa meelo oo dharkeeda lagu gado, buutiikyadii adugu dharkii lagu gado, maxaan ku rahday, koofeero, waxyaabahaasoo dhan ayay furatay Selena, oo ay iman jireen faniskeedii, ay kasoo qaybgeli jireen, ka gadan jireen waxyaabahaasoo dhan. Qaybtaasna weliba waxaa gacanta ku haysay oo iyadana loo dhiibay Yolanda. Yolanda lama aysan deganeyn ama ma aysan deganeyn isla magaalada Selena ay degan tahay, way ka yara fogeyd. Laakiin markii dambe oo shaqooyinkaas oo dhan gacanta loo saaray ama ay noqotay qofkii maamulka, dabcan dee aabaheeda groupka wuxuu ka yahay ama wax kasta ee ah maamulihii sare ah, laakiin waxaa la oran karaya inay noqotay qofkii ku xigay, maadaama bootiikii, koofeerkii, waxaasoo dhan gacanta loo geliyey. Sidoo kalena fan clubkii iyadoo ay gacanta ku haysay. Way kasoo gurtay magaaladay deganayd, waxayna usoo guurtay dabcan magaaladay deganayd Selena. Muddo kadib, aduu muddaa kasoo wareegtay oo dee shaqadii sideeda ay ku socoto, waxaa dhacday in ay kasoo cawdaan dadkii imaanayey meeshii oo dharka, dukaankii dharka iyo koofeerka imaanayay, in ay Yolanda ka cawdaan, ay dhahaan weji fiican naguma soo dhaweyso. Sidoo kalena qofkii ay ka heli weydo ama shaqada dadka ka shaqeynaya ee markii hore lasoo ka shaqeynayay, dadkii ka shaqeynaya asalka ahaa, inay tiraahdo midba mar ay ceyrisay, yani tirahdo qof hebel maxaa u ceyrisay, kama helin wejigiisa si fiican ogama helin, waxyaaba noocaas. Adugu nacayb bay meesha ka dhex abuurtay iyo inay fanskii aysan koofeerkii imaan, aysan dukaankii tegin, aysan ay dhahaan qoftaas darteed annaga meeshaa ma aadayno. Yacni qof weji fiicanaan kugu soo dhawan iska garanaysa, adigoo meesha jooga waa ka carare. Marka cabashadan oo dhan iyada ma oga Selena, laakiin aabihii ayay soo gaarsan ama maamulihii uu yahay ama kooxda ninkeeda ugu horeeyay uu yahay, asagay waxaasoo dhan og markasta. Laakiin wuxuu dhahaa waxaas wax fiican maaha, iska dhaaf, dadku way kaasoo cabanayaan, inaad saas ka bedeshid isku day. Laakiin marnaba Selena umuusan sheegin oo Selena sheekadii umaysan gudbin. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday in mid kamida shaqaalaha uu lacagtiisii mushaarka oo kale aan loo soo dirin. Uu isagoo maqan oo kale uu dhakhtar aaday, uu arkay in lacagtii aan weli loo soo diray ama xilligeedii ay dhaaftay. Marka si uu ugu cawdo ama uu dhaho maxaa dhacay, see wuxu jiraan oo kale, ayuu wuxuu damcay inuu Yolanda gurigeeda tago. Waxaa la sheegay in gurigii markuu tegay uu arkay waxaanoo sawiraan ah laga galo albaabka guriga ilaa dhammaadka waxaa ku wada dheganaa sawiraantii Selena. Maxay ugu dhegsatay? Sababto maxay tahay? Ma jacayl ay u qabtaa? Ma wax kalaa jira? Cid garanaysa ma jiro. Laakiin isaga waqtigaas wuu yaabay xoogaa, wuxuu siri maxaa qaldan oo kale. Dhinaci kale aabihii Selena dhalay wuxuu ka war helay in lacagta dakhliga soo gelaya labadii barnaamij iyadoo ay mas-uulka ka ahayd in marba markasta mise lacagtiisa sii yani sii lasii qof baa la baxaya, akoon kalaa lagu shubaya, akoon kalaa lagu shubaya, asagana ma garanayo cido waxaasoo dhan sameynaysa. Marka iyadu maadaamay mas-uul ka tahay wuu weydiiyey, wuxuu ku yiri waxaasaan arkay, sheekadaasaa jirta, maxaa ka jira? Markasta beenay u sheegi jirta, markasta asagoo arkay been u sheegay, maya adaa u maleeyay, waxaas ma jiraan, lacagtadeeda ilaa uu dakhli fiicanba uusan meeshii kasoo xaroonay amaba dakhligii uu istaagay. Aabihii markuu arkay in ay gabadhan beenteeda zaa'id tahay, wuxuu go-aan ku gaaray in uu shaqada ka ceyriyo, uu Selena u sheego. Selena ayuu wuxuu ku yiri Yolanda been bay sheegaysaa, waxyaabahaasoo dhan baa jira, aniga maalmaha dhan baan kaa qarnay, marka waa inaan shaqadan ka qaadna ama aad ka wareejisid. Laakiin Selena way diiday, maya, intaasoo shaqay noo samaysay, maxay hebel bay weyneysay, maxay hebel bay sidan yeeshay, ma jirto, Yolanda waa qof fiican, waa fursad baan siinaynaa, waxyaabahaasoo dhan. Ayada keliya waxay u muuqday wanaag, wax xumaana oo u muuqday haba yaraatee Selena ma jirin. Marna kasta markastuu aabaheedu yimaadana way ka hor istaagaysa. Yolanda markay ogaatay Selena inay difaacayso, sheekadeeda halkaa kumaysan joojin amaba dee mayna oran hadeer waa lagu dareemay waxaas.
Waxeedii iska sii wadatay sidii ay u dhaqmi jirto unbay u dhaqanto, ilaa oo markii dambe ay aragto Selena in wuxuu aabaheed sheegayay ay run tahay, oo xilligan ay Yolanda ay shaqada ka cayriso ama ay shaqada ka qaado. Aabaheedna way ku raacday. Aabaheedna meel kasto, yani liisto kastoo ay ku jirtay ama wax kastoo iyadoo ay gacanta ku haysay, wuu ka saaray, oo yacni iyadoon ogeyn baa wixii dhan ba laga tirtiray. Iyadoo Yolanda ma oga, laakiin booskii waa laga qaaday. Marka maxay sameynaysaa naag oo shaqadani waxaan dhan iyadoo abuurtay oo hadeerna laga qaaday, haddana taageero number one ah? Maxay sameynaysaa? Waxaa la sheegay Yolanda in ay ka guurtay horta magaaladay deganeyd oo magaaladeedii ay u noqotay. Magaaladeediina markay u noqotayna, marar badan waxaa la sheegay in lacagta ay ka qaado amaba ay ka qaadi jirtay, kala bixi jirtay akoonka, inay biskoolad kusoo gadatay. Kadibna waxay meel ku ballansatay amaba ay soo wacday Selena, waxayna ku tiri: "Waxaan u baahana inaan kula yara hadlo, meel hebel iigu kaalay, maqaaxi hebel aan ku kulano." Kadibna way kulmeen. Marka maalintaas kulankoodii ma uusan dhamaystirmin oo dad oo taageerayaasheeda iyo waxaasa meeshii soo buuxiyey. Marka labadooda mayna wada hadlin. Haddana sidii oo kale maalin kale ballansatay. Maalintii labaad ay is arkeen, waxay u sheegtay, ku tiri: "Aniga xaaladeydu way xun tahay, saan waaye." Adugu waxay uga sheekaysay in xaalad xun ay ku jirto. Kadibna waxay ku tiri: "Haye, waxaan kuu dhiibayaa intaad shaqo ka helaysid fan clubkii baad haynaysaa, oo markaad shaqo heshid waad soo wareejin." Yacni shaqooyinkii kale, shirkadii iyo wixii oo dhan, oo shaqadii kale, kufeerkii iyo meesha kale oo dharkii, waxaasoo dhan looma dhiibin. Keliya waxaa loo dhiibay fan clubka inay hayso oo kii markii hore ay ka bilowday ah. Marka sidii u haysay, waxaa la sheegay inay Selena ogaatay inay biskoolad soo gadatay. Markay ku tiri: "Sababta maxay tahay biskooladu soo gadatay?" Waxay tiri: "Aabaha waan ka cabsada," waxyaaba noocaasa. "May, aniga aabaha waxba kuma sameynay, biskooladan meesheeda ku celi." Kadibna biskooladii way celisay. Muddo markay kasoo wareegtay ay sidii sheekadu ahayd, Yolanda mar labaad ay waxay soo gadatay biskooladii. Biskooladii mar labaad soo gadatay. Sababtay usoo gadanayso cid garanaysa ma jirto. Waxaa dhacday in ay aaday safar oo Yolanda ay safar aaday. Markii safarkii aaday kadibna ay soo noqotay, laakiin markay soo noqotay waxay u sheegtay Selena in kufsi loo geystay, jirdil, waxyaabahaasoo dhan, saas darteed shaqada aysan imaan karin, waxyaaba noocaasa. Marka waraaqaha jirtay ay ka rabtay waraaqihii. Marka saas darteed u wacday, waxay ku tiraahday: "Maanta waa xanuunsanaya, saas saas ay u dhacday, waraaqadihii kuuma keeni karo oo gurigan joogaa." Warqadahan marka inay yihiin warqadahaas iyo in kale ma garanay, laakiin waxaa jirtay waqti ay waraaqo iyo bangi ah iyo, maxaan ku rahda, cadaro, alaab adugu ay Selena leedahay ay Yolanda xaday ama ay gurigeeda geystay, qaadatay, laakiin cid og ma jirto. Marka waxaa dhacday maalinkaas inay u tagtay, waraaqadihii kasoo qaadatay, laakiin waraaqadahan ay u baahantahay kasoo qaadanayso dabcan waraaqadihii ay u baahnayd ma ahayn Selena. Selena markay guriga tagtay waxay aragtay in waraaqadihii ay ka doonatay ama ay ka doonaysay inaysan ahayn waraaqadahan ay hadda usoo dhiibtay, ay waraaqado kale yihiin. Selena way wacday, waxay ku dhahday: "Muxuu yahay waraaqaha iisoo dhiibtay? Ma ahan waraaqaha u baahnaa," oo sida inay warwareejinayso kale. "Waxaan u maleynay waraaqihii ku siiyey, sorry, maxaan ku rahdaa, beriban ku keenay," waxyaaba noocaas adi maadaama xanuun sheeganayso. Selena waxay go-aankeeda uu ahaa waraaqaheeda hadda markay ka qaadatay inaysan dib oo dambe xiriir iyadii iyo labadooda ka dhaxayn. Marka si ay waxaanoo dhan u hubiso ayay Selena waxay geysay ama dhakhtar bay geysay. Dhakhtarkii wuxuu sheegay inaysan waxba qabin, laa kufsi baan loo geysan, walaa jirdil baan loo geysan, walaa waxbaysan qabin, wax ay qabto ma jirto. Marka waraaqadahan ay qarqarinayso ma lacagihii ay xaday baa ku qornaa markii ugu horreysa aab uu ogaanay? Ma garanayno, ma lasoo sheegin, laakiinse kolay waxbay qarinaysaa. Waxaa dhacday dhammaadkii Maarso 21-keedii 1995-tii maalin in ay ku ballansanaayeen hotel Selena iyo Yolanda si ay uga soo qaadato waraaqaheedii. Hoteelka waxay ugu tagtay 11-kii subaxnimo meelahaas markay ahayd. Marka waxaa la sheegay in Selena markay u tagtay xoogaa adugu 30 daqiiqo kadib in dadkii horta wixii dhacay dee labadooda unbaa ogaa, labadooda isla jooga, cidna lama joogin. Laakiinse dadkii hoteelka deganaa oo qolka ay degan tahay ama waa isla joogay Yolanda iyo Selena, Ku xigay ama dadkii labada hareeroodba ka xigay inay receptionkii wacaanay dhahaan, "Laba dumara meeshan ku murmaya, qayladooda kama seexan karno, qayladooda zaaid waaye, aad baa loo maqlayaa." Yacni waxyaabo noocaasa inay ka dalbadaan receptionkii, oo labadooda wayba murmayeenba, waxayna isku haysteen waxyaabo dee businesska quseeya. Marka waraaqaheeda markasoo qaadanaysa miyay ku tiri, waxyaabo kale cid garanaysa ma jirto. Waxaa la sheegay amaba maalinkaas dhacday in Selena ay waraaqaheedii iyo boorsadeedii iyo taleefankeeda soo qaato. Saastii albaabka uga soo baxdayna waxay ka wareeshay Yolanda oo xabad ku dhufatay. Iyada oo dhacdhacaysa, dabcan nabar baa gaaray, ayay ilaa iyo iyadoo dhiiggii ka socdo. Waxaa la sheegay dhabarka inay kasoo gashay oo wadnaha kasoo baxday, maadaama ay sii jeed ugu dhufatay ilaa iyo receptionka, iyadoo weli soconaysa oo dhinac dhinac u soconaysa, yani dhacdhacaysa, ayay receptionka ku dhacday. Isla markiina kuwii receptionka ayaa waxay waceen 911. Dabcan dhakhtarkiina waa la wacay, laakiin ambalaastii kama aysan soo gaarin Selena. Selena martii ayay ku dhimatay, laakiin markii ugu dambeysay ay dhimanaysay waxay u sheegtay kuwii receptionka joogay dee hayay, waxay ku tiri qolka nambarkiisa iyo magaca Yolanda. Yolanda qolkiiyo nambarkiisa sheegtay. Marka yani waxay ka dhigan tahay inay leedahay oo kale iyo baxsan oo kale. Booliskii ay waxay u yimaadeen deg deg ayay boolisku u yimaadeen. Booliska markay imaadeen, islamarkiiba qolkiibaa laga fiiriyay Yolanda, laakiin islamarkiiba lagama helin, waayo gaarigeedii banaanka yaalay bayba ku jirtaa, inay baxsatay rabtaa. Laakiin booliska way qabteen. Mar allaala markay aragtay in booliskiisa ugu wareegeysteen, Yolanda biskooladii ay ku dhufatay, maxaan ku dhahday, Selena ayay intay soo qaadatay madaxa iska saartay. 10 saacadood ay madaxa iskaga haysay, booliskuna kor taagnaayeen. Haddaa idin dhaha ka warama, ma aamineysaan? Ka sheekeeya. 10 saacadood, 10 hours bay biskoolada madaxa saa uga haysay, booliskuna ay dul taagnaayeen. Hadday usoo dhawaadaan waxay ku dhahaysay, "Waa isdilaya, haddii kale dib durka durka, haddii kale waa isdilayaa." Maba iska dayaan haysdishee. Marka adugu calaayi kulli xaal 10 saacadood ayaa saa loo dul taagnaa, ilaa oo markii dambo si ay noqotayba, maxaan ku rahday, biskooladiina laga qaaday, yani qeybtii booliiskana la geeyey. Booliiska markay qabteen, ereyada ay dhahaysay ama hadalkii dhahaysay wuxuu ahaa: "Selena aawey? Selena ma nabad qabtaa? Selena maxaa ku dhacay? Anigoo ma wadin inaan dilo, aniga waxaasoo dhan maanan raalli ka ahayn inaan saa sameey, ma rabin." Waxyaaba noocaas adiga sida inay ka qoomeynayso oo kale ay waxay raadinaysay qof ay xabad ku dhufatay inuu sii noolaado ayayba rabtayba. Haddaba maxaad ka filaysaa faniskeedii? Horta faniskeedii Selena markii ay Yolanda biskoolada madaxa iskaga haysay, meesha already waaba joogan, waa buuxeenba. Saxaafadii hadday noqoto, aan wariyaashii hadday noqoto, kuwii waxduubi hadday noqoto, dadkii faniskeeda hadday noqoto, meeshii waxay noqotay de yacni wixii kor loo tuuro dhulka ma gaarayaan. Dadkiiba waxay kasoo noqdeen malaayiin baa timid, malaayiin, ayagoo ka xun u qaadan la gabadha yartaa oo labaatamiyadii ku jirta, hadeerba soo caanbaxday. Haddana dhimashadeeda waxay ku noqotay wax lama filaan aan dhici karaynba iyaga dhanba. Maalmo kadib, gaariyaal hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, darbiyadii meel kasta sawirkeeda iyo magaceeda ayay meel kasta ku qorteen taageerihii ama dadkii markii magaaladaas deganaa ay joogtay. Waxaa dhacday in loo sameeyey maalin khaas ah oo ay kusii macsalaameynayaan faniskeeda Selena ama taageerayaasheeda ay ku macsalaameynayaan. Taabuudkii baa lagu soo qaaday. Taabuudka markii lagu soo qaaday, lama yani wejigeeda ma qarsooneyn. Sawirka aragtaanba wejigeeda wuu furnaa, caadi baa loo arkayay. Qof walba halkaasa loo dhigay, halkaasuu ka macsalaameynayay. Dadkii meeshiiba iskugu imaadeen iyagoo ka xun, shamacyo daartay. Daba Yolanda horta maxkamadeedii lama duubin, social media lama soo gelin, laakiinse waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina. Yani hadeer right now 2025-ka xabsigii ku jirtaa. Sidoo kale waxaa idinka soo ilaaway in Yolanda iyo Selena inaysan marnaba xitaa age-kooda isku dhoweyn. Waxay ka weyneyd muddo dhowr iyo toban sano ah ayay Selena ka weyneyd. Dabcan tasawirkeeda waa arkaysaan, waqtigaas qof weyn bay ahayd. Marka haddana miyay ka maseyrtay? Because sababta ugu weyn ee dadku u muuqata lana sheegaya inay u dishay waxawaaye inaysan arkin waraaqa, ama si aniga saa ila hadashay, si aniga shaqada iiga ceyrisay, si aniga see waxyaaba noocaas, anoo ku jecelo, anoo saa kuu sameeyey, anoo kan kuu sameeyey, anoo maxay kuu weyneeyey, anoo saana kan. Yacni dad waxaa jira sometimes waxyaabahaas aysan ka dhaadhici karinba. Marka sababtaas miyay u dishay? Ma xaasnimo kale u qabtay? Oo de waaniga idiin soo sheeginin inuu gurigeeda ugu tegay uu ku arkay sawirada Selena oo derbi kasta oo gurigeeda ku yaala ku dhagan. Inay taageer ahaan ka ahayd lama garanayo, iyo in xoogaa ay zaaid uga masayrsanayd ama xumaato kale ama nacayb uu galay. Laakiinse ayadu waxay muujinaysaa markasta khaainnimo iyo inay ka xun tahay dilkeeda, inays waxaasoo dhan. Marka waxaa jirta wareysyo badan oo laga qaaday, la wareysta iyadoo xabsiga dhexdiisa ku jirta, ay leedahay: "Aniga inaan dila ma rabin, inaan waxaasoo dhan ku sameeyey ma rabin. Biskooladana waxay iiga dhacday, yacni kamaaba iga ahayd, kas igama ahaynoo anoo isku haya ayay igula qabsatay. Waxay igu tiri maya, anana isdila rabo, maadaama shaqadii wax walba iga qaaday inaan isdilaan rabay." Marka Selena way igula qabsatay, maadaama igula qabsatayna markii dambena iyadayba ku dhacday. Laakiin filmaan badan saa idiin sheegay wax laga sameeyey oo ayadoo sii jeeda, dee se u muuqatana dhabarka lagaga dhuftay xabadda, iyadoo sii jeeda ayay ku dhufatay ilaa oo ay sii soconaysay. Xataa haddii ay kama kaa ahayd oo ay kas ka ahayn, maxaa u wici weyday gargaarka degdega? Maxaa u wici weyday, u oran weyday xabad baa iga fakatay, iga soo gaara? Waxaasoo dhan mayna sameyn, because waxaasoo dhan wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Al'aanka maanta aan joognana waxay leedahay Selena taageero badan. Waxay sidoo kale leedahay, sida hore idinkugu soo sheegay, meel masxaf ah ama museum ah oo alaabteedii wax kastoo ay gacanteeda ku taabatay lagu xafiday. Sidoo kale qoftii Yolanda ahaydna xabsigeedii ayay weli ku jirtaa. Mar badan bay isku dayday in xabsiga ka baxdo, laakiin marnaba lagama ogolaan. Al'aankaas oo hadeer lixdameeyadii ay jirto ama 60 iyo dhowr ay jirtana, xabsigeedii way ku jirtaa. Sheekadii Selena maanta intaasay ku egtay, guys, ama intaasunbayba ahaydba. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan soo qaato amaba aan kasoo sheekeeyo dilkii ama qaabkii uu dhintay fanaankii weynaa ee Michael Jackson. Haddii aad ka heshaan, commentiga noogu soo qora. Inkastoo Soomaalida badankeed nooc kala u maqalnay, qaar dhahaya xitaa waa arkay, weli wuu noolyahay, waa la qariyaa, been waaye. Laakiin sida dhabta ah ama xogtiisa oo kooban, ilaa iyo fankiisa bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii, insha Allah baa rajeynaya inaan kasoo sheekeeyo. Haddii aad ka heshaan, commentiga, insha Allah. See you guys, bye.